Wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxay magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii 3061 ee soo baxay maanta oo Sabti ah, 14-kii Juulaay, waxa uu boggiisa hore kusoo daabacay salaadiin iyo ganacsato reer Somaliland ah oo la sheegay in ay Garoowe u tageen xal u raadinta dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Waxaa wargeysku intaas ku daray in salaadiinta iyo ganacsatadan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garoowe kulamo la qaateen madax dhaqameed iyo ganacsato reer Garoowe ah, kana wada hadleen sidii nabad loogu dhammayn lahaa colaadda Tukaraq. Safarka madax dhaqameedka iyo ganacsatada reer Somaliland ayaa wargeysku ku tilmaamay in wararka qaarkood sheegayaan in xukuumaddu ka warhaysay ama la socotay safarka odayaasha. Wargeyska Geeska Afrika waxa uu daabacay magacyada iyo sawirada odayaashan tegay Garoowe, kuwaas oo kale ah Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, ganacsada Jamaal Caydiid Ibraahim, ganacsada Cismaan Baane, ganacsada Xasan Yuusuf iyo Siciid Aadan Guuleed. Odayaashan ayaa la sheegay inay maanta dib ugu soo laabanayaan Somaliland iyagoo wata diyaarad u gaar ah, sida uu wargeysku daabacay. Heesta kale, maalmihii u dambeeyey ayaa si weyn bulshada u hadalhaysay odayaashan tegey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Safarkan odayaasha reer Somaliland ku tageen Garoowe ee la xidhiidhay xal u raadidda dagaalka Tukaraq ayaa noqday dooda ugu weyn ee bulshadu aada u hadalhaysay, iyadoo su-aalo badan oo kala duwanna ay ka dhasheen. Waxaana wararku ay sheegayaan in odayaashan reer Somaliland ay la kulmeen qaar dhigooda reer Garoowe, balse kulankoodu ku dhammaaday natiijo la-aan, sida ay qoreen ama ay daabaceen mareegaha wararka ee Puntland. Boqor Cismaan Buurmado oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa horaantii bishii Abril soo jeeday in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka Tukaraq, ciidamada ishorfadhiyana la kala qaado, balse boqorku wuxuu arrintaasi ku mutaystay xadhig 3 sano ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna hore u sheegay inaan arrinta Tukaraq aanu kala hadli doonin madaxweyne Gaas, balse uu kala hadli doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in isagu uu yahay ninka dagaalka dabada ka riixaya.